Runtii maantay waxaa weeye tallaabo kale oo horumarineed oo dhanka dowladnimada loo qaaday ayaan xaadiraynaa munaasabad la xiriirta oo ah hay-adihii dowladda ee shaqo wadaagga ahaa oo dib u midoobaya, oo runtii halkaas ay kusoo afjarmayso shaqo isku mid ah oo laba meelood ka socota. Waana adduunka hormaray waxyaaluhu ka hormaray waay. Waxaa shaqadiibaa soo koobmaysa, shaqadiibaa waxay yeelanaysaa si effective ah oo dhaba loo qabanayaa. Hay-adda xaruntan, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah oo la sameeyey 5-tii sano lasoo dhaafay shaqaynaysay, waxay ku timid wasaarad. Hay-addan maareynta musiibooyinka ayaa 2017 meesha laga saaray oo wasaarad loo bedelay. Saasay xaruntan lagama maarmaan u noqotay inay qabato howlaha emergency-ga. Hadda xukuumaddan cusubna wasaaraddii baa meeshii ka baxday, waxay haddana lagama maarmaan noqotay in hay-addii la keeno. Hay-adda 17-kii Agoosto 2017 ayaa la ansixiyey. Sharci bay 2016-dii baarlamaanka la marsiiyey ku asaasan tahay. Baahideeda markii abaarihii xoogganaa ee weli hadda saameyntoodii iyo qeybo ka mid ay sii jiraan la arkay ayaa dib loo soo celiyey. Isla 18-kii xilkii la wareegeen kadibna waxaa soo baxday baahi loo qabo in xaruntan iyo hay-adda maareynta musiibooyinka in la mideeyo oo shaqadoodii ay iskabaan. Xaruntuna shaqo muhiimay haysay, hay-adduna shaqo muhiim ay qabatay, in la isku kabo, sidaasna ay kusoo xoogeystaan. Runtii xafiiska prime ministerka oo prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa ay hogaaminayaan, runtii waxay garteen ahamiyaddaas ay leedahay, waxayna timid oo munaasib noqotay maantay oo aan joogno in hawshaasi ay dhammaystiranto. Dhammaan intii kasoo shaqaysayna waa uga mahadcelinayaa. Shaqo wanaagsan baan rajaynaynaa inay dalka u qabtaan. Kala tagooday waa aragnay, midnimadoodii baan rabnaa inay shaqadii loo baahnaa ay qabtaan ayagoo midaysan. In loo baahidii midnimada loo qabay waa inay soo baxdaa markay isku yimaadeen labadoodii. Marka laakiin haddii la arko shaqadii oo sideedii ama meeshii dhexdeediiyo wax si ka yihiin, dee si kale dowladdu go-aamadeedu way iska badanta. Marka waxaan rajaynaynaa inay si fiican loo wada shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado dalkan runtii awalna dhibaatooyin baa haystay oo qaraxyada iyo waxa dadku isku sameeyaana, kuwo kale oo dhanka abaarihii iyana way jiraan oo xagga maaragtay culimmada way diideen dabeecada nature, kuwo kale oo xagga alle ka imaanayaan way jiraan oo roobka Ilaahay baa haye iyo cimilada isbeddelkeedee, ayadiina way nagu sii darsoontay. Waana wax 30-kii sano ama 40-kii sano oo lasoo dhaafay, 81-dii laga soo bilaabo, dadku ay la noolaayeen, ay uga sii darsantay midkan iyaga dhexdooda. Meel laga maamulo marka oo arrimahaas maaraysa oo gurmadka loo baahan yahay iyo ka digista loo baahan yahay intaysa dhicin ka hor waa loo baahnaa. Waana hadda waxaan rajaynayaa cilmigan hay-addan iyo SODMA iyo New Yorkta xaruntan oo isku tegay inay shaqadaas qaban doonaan oo ka kaafin doonaan maalin kasta dad daryeel la-aan, biyo la-aan, qaraxyo dhacay maaragtay maareyntoodii xumaatay in meeshaas looga soo kaaftoomo. Marka runtii waxaan maantay ay tahay tallaabo weyn oo in lagu farxo mudan. Maxamuud iyo tiimkiisa iyo Sooma Jeeste iyo tiimkiisa oo isla socdana waxaan rajaynaynaa inay shaqadan qorshihii la rabay oo dalkan u baahnaa waxyaalo badan. Hadda amnigeennii innagaa maaraysanna oo awal gacantana lakugu hayay dowladnimada waxyaalo badan oo ka mid ah oo gacanta lagu hayay waa naloo maareyn jiray. Arrimaha humanitarianka oo hadda weli gacantana lakugu hayana waxaan rajaynaynaa inaan uga kaaftoonno arrintan hadda maanta hay-adahan iyo khibraddan iyo aqoontan dadkan Soomaaliyeed oo la isku geeyey in looga kaaftoomo in riboorka Soomaaliya.
Iyo gurmadku uu meelo kale nooga yimaado.